Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee magaalada St Paul, halkaasi oo ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu mataaneeyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya iyo magaalada St Paul oo ah caasimadda gobolka Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin jaaliyadda ugu badan ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose ee St Paul oo ay ka mid tahay Jane Prince, oo ay sheegtay in ay taageerayso mataaneynta Muqdisho iyo St Paul.
You have asked for my support for Mogadishu as a sister city with the city of St. Paul. And that is very, very meaningful to me because so many people in my ward, among the Somali people that I represent, have asked for Mogadishu to be the sister city with St. Paul.
Dhanka kale, kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo muujiyey rajo wanaagsan in la mataaneeyo magaalada St Paul iyo magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxa waaye waa makaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxa waaye meeshii dowladda laga maamulayo ummadda Soomaaliya oo dhan laga maamulayo waaye. Muqdisho waxa waaye martisooraa la yidhaahaa, martidii timaad tii soori jirtay waaye. Muqdisho waxa waaye meel taariikh le waaye.
Muqdisho iyo St Paul loo walaalisiinaya. Maxaa dhacay? Labadeena caasimadba waxa weeye stateka Soomaalida favorite ay jecel yihiin waxa uu caasimad St Paul. Soomaaliya waxaa caasimad u ayadana Muqdisho. Thank you. Sidaan horeba idin dhahay, calanka kabacdi waxaa namideeyo naga dhexeeya caasimadda waay. Caasimadda Soomaali oo dhan baa iskale.
Idinkana intiinaa kale, walaalayaalo, please and please, waxaad Soomaalida meesha communityga ugu badan baa tihiin gobolkan Minnesota. Waxaan idinka rabaa inaad maaragtay aad maasha Allah aad maaragtay midowdaan ood midnimada aad ka talisaan oo aad mid aad noqotaan, one community inaad noqotaan ayaan idinkaga baahan yahay. Inaan dad isku diina, isku dhaqan, isku af ah oo walaalo oo wada dhashay ayaynu nahay. Soomaaliyana Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaali weyn waa hal, calankeena waa hal, madaxweyneheena waa hal, caasimaddeena waa hal, caasimaddeena waa Muqdisho.
Xafladdan xaflad oo Soomaaliya o dhan quseyso weeye runtii. Waxay dadka iga horreeyay sheegayaan waan rabaa, Muqdisho hooyadii Soomaaliya weeye. Aniga middle school baan ku aaday Muqdisho, anoo yar baan soo qaxay, laakiin middle school ani Muqdishoaan ka dhigstay, laakiin Jowharaan ku dhashay, Wadajir Jubbada Hoosaan ku dhashay.
Taageerada Muqdisho iyo St Paul in la mideeya waa mid waajib ku ah qof walba oo Soomaali ah, because Muqdisho.
Si kastaba ha ahaatee, hore ayaa waxaa loo mataaneeyey magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.